Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Goordhow waxaa la xaqiijiyey in garoonka magaaladaas ee Jomo Kenyatta la yidhaahdo waxaa ku xayiran guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir. Waxaa sidoo kale sheegaya in xubno kale oo baarlamaanka maamulkaasi ka tirsanay suurtagal tahay inay ku jiraan dadka xayiran. Dib ayaa loogu soo celin doonaa magaalada Muqdisho, sida goordhow waaxda socdaalka Kenya ay xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya maanta ay shaacisay, warbaahinta gudaha waddankaasina caawa ay qorayaan, in la qabtay sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasoo ka soo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sidoo kalena ku sii jeeday magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya. Waxa ay dowladdu Kenya sheegtay in ninkaas ay ku qabatay lacag dhan 1.7 milyan oo dollar, oo micnaheedu yahay 1,700,000 oo dollar, waa lacag ku dhow 2 milyan. Waxa ay Kenya sidoo kale sheegtay in sarkaalkan uu ka mid yahay qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu daabacay warbaahinta gudaha waddanka Kenya, sidoo kalena ay qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Ma jirto wax magac ah ama xil ah oo ay dowladda Kenya sheegtay oo xaqiijinaya in ninkan uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto cid ka madax bannaan Kenya oo xaqiijin karta in warkaasi uu run yahay. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee waddanka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa iiga warramay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dal, gaar ahaan qalalaasaha ka jira Kenya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee qaar ka tirsan warbaahinta ee dalkani Kenya ay hadal hayeen ayaa waxa ay tahay in garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ee lagu qabtay lacag gaaraysa 1.7 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ay sheegtay in lacagtaasi uu watay mas-uul ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, si weynna ugu dhow qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay wasaaradda hadalka u dhigtay, islamarkaana warbaahinta dalkani Kenya ay u tabinayaan, lacagtan ayaa waxa ay tahay mid aan toos uga imaanin magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la sheegay mas-uulkii watay inuu la soo maray Addis Ababa, islamarkaana dalka Kenya lasoo geliyey. Kenya magaca maysan sheegin shakhsiga lagu qabtay ee mas-uulka ah, sidoo kalena maysan soo bandhigin waxyaabaha lacagta ay ku jirtay iyo weliba lacagtii oo sawiran, laakiin waxa ay shaaciyeen in lacagtaasi gacanta ay ku dhigeen.
Maalmihii ugu dambeeyaba Kenya way qoraysa wararka ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan dad ay ku tilmaamtay inay qoys dhow leeyihiin madaxweyne Farmaajo aad ay wax uga qorayeen, kuwaasoo intooda badanna been ahaa. Ma jirtaa ilo ka madax bannaan Kenya oo xaqiijin kara in sarkaal NISA ka tirsan la qabtay oo qoyska Farmaajona ku dhow?
Markaad fiiriso warbaahinta Kenya ayay ku eg tahay iyo sheegashada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, laakiin markaad fiiriso dhanka kale waxaad moodaa in gebi ahaanba arrintan wax ka madax bannaan aysan jirin, islamarkaana waxaa inta badan lagu hadal hayaa oo keliya baraha bulshada. Waxaa dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay oo Soomaaliyeed ay sheegayaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay lacag geliso dowladda Kenya gudaheeda ama magaalada Nairobi, in dowladda Soomaaliya ay u mari karto in hab diblomaasiyadeed ay u geliso, tusaale ahaan in magaca safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya Tarsan inta lagu soo qoro baagag ama boorsad lagu soo shubo, islamarkaana dowladda Kenya aysan awood u lahaan karin xilligaas inay baarto boorsadaasi. Laakiin lacagtan siday dabcan Kenya shaacisay hab diblomaasiyadeed kuma socon oo shakhsigaas ayaa watay, lama dhihi karo. Marka koowaad ay leeyihiin dadka ku takhasusay arrimaha diblomaasiyadda waa lacag ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Way dhici kartaa inuu shakhsi leeyahay lacagta, laakiin ilaa iminka ila ka madax banaana ma jiraan. Laakiin sheegashada Kenya waa ay jirtaa oo inay xaqiijiyeen in lacagahaasi ay gacanta ku dhigeen. Marka waxaa la isla xiriirinayaa lacagtaas la qabtay iyo amarkii shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya oo ku saabsanaa in boorso aan ciddii lahayd la socon aan laga soo dejin karin magaalada Nairobi iyo guud ahaanba garoomada dalkani Kenya, taasi oo Kenya ay sheegtay inay u aragto in qalqal oo dhinaca ammaanka ah uu soo wajihi karo dowladda Kenya haddii boorsooyinkaasi lasoo geliyo gudaha dalkeeda.
Marka ma jirtaa saraakiisha Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Nairobi, wax aad kala xiriirta arrintan oo aad su-aale ka weydiisa?
Safaaradda Soomaaliya laakiin intooda badan waa ay ka gaabsadeen in arrimahaasi ay ka hadlaan, iyagoo sheegay in maadaama safaaradda hadda wax Caqabada aysan haysan oo gaar ahaan ku saabsan in iyagu ay wax problem ah qabaan. Waxay sheegeen qaarkood in aysan ka hadli karin arrimahaasi, laakiin dhinaca kale caawa jira, isla caawadan aan hadlayno, oo baraha bulshada inta badan lagu baahiyey oo ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug caawa ay ku xayiran yihiin garoonka dayuuradaha Jomo Kenyatta. Magacyadooda inaan helno nooma suuragelin, laakiin waxaa inta badan baraha bulshada lagu hadalhayaa in mas-uuliyiintaasi ay ku xayiran yihiin Jomo Kenyatta, berina dowladda Kenya ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho ay kusoo celiso.
Ugu dambeyn, Maslax, maalmihii ugu dambeeyey xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsana. Waxaa jira warar badan oo la qorayo, warbaahinta Kenya ay qorayeen, oo 90% aanan sax ahayn. Marka warbaahinta Kenya iyo siday u tabinaysa iga waran xiisadda labada dal u dhexayso.
Markaad fiiriso warbaahinta gudaha Kenya, siyaabo kala duwan ayay u dhigayaan. Kuwooda ugu afka dheer markaan soo qaato, waxa ay sameynayaan ciwaano qaarkood ay ku tifaacayaan dowladda Kenya, qaarkoodna waxaa su-aalo ay ku weydiinayaan dowladooda oo Soomaaliya ayay su-aalo ku weydiinayaan. Qoraaladii ugu dambeeyey ee si weyn loo hadalhayay waxaa ka mid ahayd in Kenya ay ku guuldaraysan karto dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda la xiriirta. Sidoo kale idaacadaha Kenya ee caanka ah waxay qabanayaan doodo ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa, cidda qaldan, cidda saxan iyo cidda ku guuleysan karta. Qaarkood dadka siyaasiyiinta ah ee aqoonta durugsan u leh arrimaha diblomaasiyadda waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay guuldaraysan karto haddii cadaadiskan ay sii wado iyo haddii kaleba. Qaarkoodna waxay taageerayaan dowladda Kenya oo waxay leeyihiin dowladda Kenya waa ay ku saxan tahay, maxaa yeelay Soomaaliya abaal badan ayay u gashay, Soomaaliyana maanta ma ahayn in ay sheegato bad ay leedahay dowladda Kenya, sida ay hadalka u dhigayaan. Marka siyaabo kala duwan ayay u tabinayaan warbaahinta Kenya, iyadoo ay xusud mudan tahay in Kenya arrimaha miidiyaha ama warbaahinta ay yihiin kuwa xor ah oo aragtidooda si xor ah u cabira, oo marka loo eego Soomaaliya ka duwan, siyaabo kala duwanna ay wax u tabin karaan.
Siyaasiga weyn ee Faarax Macalinna walaaco muujiyo, wuxuu yidhi Kenya waxay ku soo laabataa Soomaalida gudaha dalkaas degan mar kastoo ay Soomaaliya xiisada kala dhexaysa ay xumaato ama xiriirka uu xumaado. Marka Faarax maxaa walaac u muujiyey?
Faarax Macalin ee hadalkiisa ayaa waxa uu ku yimaaday iyadoo garyaqaanka gaarka ah ama looyarka gaarka ah ee madaxweyne Uhuru Kenyatta, mudane Axmed Naasir, bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in Kenya ay qorsheynayso inay si gaara u beegsato qaar ka tirsan qabiilada Soomaalida, taasoo ula jeeday inay ka dhalan karto xiriirka dhinaca badda ah ee muranka uu ka taagan yahay ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa saacado kadib isna waxa uu soo qoray in mar walba oo ay isqabsadaan Kenya iyo Soomaaliya, Kenya ay si gaara u beegsato Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo uu sheegay inaysan u arkeynin dad Kenyaana. Marka inta badan Faarax Macalin waxa uu dhaliilaa habka siyaasadda ee dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo sheega in Soomaalida mar walba la midabta kooro, gobolka Soomaalida ay degto uu yahay gobolka ugu horumarka liita marka loo fiiriyo, dhaqaalo fara badan ayaa lagu cunaa gobolada kale sida uu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay dowladda mar walba maxaa keena Soomaaliya iyo Kenya markay isqabsadaan in Kenya ay kusoo laabato Soomaalida Kenya oo si gaara ay u beegsato? Inkastoo dowladda aysan ka hadlin, haddana aragtidiisa ayuu ku cabiray isna bartiisa Twitterka.
Maslax Abuukar Xaaji oo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isagoo ku sugan telefoonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, ayuu kaasi ahaa.